Khalkhalinaya beentana joojiyo. Nimanka iyagaa meesha haystee distii looga saari lahaa caawa tanakada lahayaade.
Beenta joojiya buu kaleeyahay, nimanku meesha iyagaa haystii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada ilmaadeerayaal, waa Garaadoo idinkala soo hadlaya halkiisii. Sii sheergareeya bilaa caleeg idaacadda inaa u hiilisaan, isgarab taagtaan idaacad kasta oo qaranka Somaliland garab taagan, inaa isgarab taagtaan dadka muwaadiniinta ah, xalaasha ah, nadiifta ah, ilma xalaalka midhanee Somalilandarkaa, inan iyo inan meelaad joogtaanba, hooyo iyo aabe, qof kastoo xalaaloo daawanaya kiliibada noocana ee qaranka garab taagan ama Somaliland iyo inta xuduudkeeda ku dhex nool garab taagan. Kiliibkani qofkii uu soo gaadho, bilaa caleeg sheergaree, isdhaafi, cadowga Somaliland qalbiga jebi, sii sheergaree, beyjka leegaree, idaacadda dhiirigeli. Haddii kale dee marka kuwii Somaliland la dagaalamayna cirkaa marayaan, kuwa iyagana nasaqmaana dhulka galaan, waxnu isodhanaa waxay meeshan qiyaama ah madoobaataada xaggeeda eegta. Aakhirka waxay noqonaysaa inaad digarogotid markaad yaabto. Marka haddii kale waa lagu dhiirigeliyey ummaddiibaa dee la dhex or aad u guud siday xaqiiqada aad u siday hayaa idinkiina iskiin garab taagto, warkiinnii baa meel dheer gaadhay. Halkana waxaan hadalka idinku badin maayo. Halkan waxaa nala soo fadhiisiiyey, wax adduuna idinkama rabno. Waxay odhan jireen tabliiqiintu, walaalayaal, laa ilaaha illa Allah baynu ku walaalownay, wax adduunana idinkama rabnay. Waxaanu idiin sidnaa wax akhriya adduun ba idiin wanaagsan. Waxaanu idiin sidnaa wax aa ku noolaataan oo warkii xaqiiqada ahaa ee meesha ka socday, weliba in kii xaqiiqada ahaa maantaan idin siiyey, kii maanta meesha ka dhacay maantaan idin siiyey. Waa ku soo qabanaya haddaad u baahato bilow, inkastaana soo qabasho ugu talagelin. Haddaba waxaan doonayaa iminkaan idiin sidaa war deg dega. Waxay soo gaadhaya war odhanaya nimankii meeshii horta dagaalku wuxuu isu bedelayaa sida ugu dhaqsaa badan baan filayaa. Horta Laascaanood aan war idinka siiyo. Laascaanood gacan buuxdaa lagu hayaa. Nimankii waa loo baqabeenleeyey, waa loo yaro orday si ay shacabka iyo magaalada uga soo dhex baxaan, maadaamay shalayto shacab iyo dumar saa ugu dhex milmeen. Waa iyaga iyo argagixisadii daba socotay iyo macawisleydii iyo wixii ay shacab iyo dumar ka dhammaan waayeen shalayto, oo ay guul tirsadeenba, iyagoo de iyaguba yaabay ay guul haddana iyagoo ismacaashiyeen oo dharraqaan aynu fadhiyi weynay. Haddaba maanta maxaa ku dhacay? War sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Maanta waxaa ku dhacay, horta waa loo baqabeenleey, waa loo hee bahal baqa, waa loo orda gesh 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 gesh. Bannaanka waxaa laga saarayey magaalada iyo dumarka iyo carruurta laga dhex saarayey. Dabeedna waa kuwa inoo yaacay gariiririfo, dhowrkii gaadhay la wato gariiririfo. Mar alle markay magaaladii ka dhammaadeen unbaa saal sida libaaxa lagu soo booday, sida libaax wax cararay, wax kabtay meeday, wax gaadhigii ka cararay. Ilaah baan ku dhaartay, qaar baa lugahooda miciinsaday, lugahooda baa lagu leeyay, qaar baa lugahooda miciinsaday oo garow weynay orod ku galeen loo malaynaya. Idinku raajin maayo.
Magaaladii laydhkii waa laga jaray, biyihii waa sibay yihiin baa laleeyahay, internetkii adigu waa wacanoo dee miidiyaynu joognaa, internetkii sibuu yahay baa laleeyahay, waana howlgalla dowladnimaa socda. Haddaba maxaa jira? Meesha waxaa lagu qabqabtay ciidan badan oo reer Puntland oo maamulkaa Soomaali weyne ayaa lagu qabtay. Meeshii waxaa soo muuqda dagaal Soomaaliya iyo Somaliland ayuu isu bedelayaa dagaalkan sida ugu dhaqsaa badan. Waayahay, dad baa soo gurmanaya, shacab sheeganaya, macawisleeya, ka soo ordaya Caabudwaaq, ka soo ordaya Puntland, ka soo ordaya meelahan kale ee Galmudug iyo dhulkan. Kulli waxa weeye dad magac qabaa'il ku duulaya, laakiin kulli waa dad Soomaaliyeed, dirayskii Soomaaliyana way sitaan, waa dowladda Soomaaliyeed bay ka tirsan yihiin, kullina waxay sitaan dirayskii Soomaaliya. Dagaalkii markaa waxa weeye, maadaama dadka ku soo weeraraya xuduudkaagii soo gelaya ay yihiin dad sita dirayskii dowladda halkaa maamulka ka dhisan ee Xasan Sheekh hogaaminayo ay yihiin, waxa weeye micnuhu in Somaliland iyo Soomaaliya ay isdilayaan. Waana idiin caddahay dee, waayo dadka iminka la laayey, kuwa la hayo, maxaabiista badan ee la hayo, kuwii maanta la qabtay, kuwii BSF Puntland ka tirsanaa, maamulkaa Soomaaliyeed ka tirsanaa, kulli waxay sitaan, kulli waxay sitaan, kulli waxay sitaan, kulli waxay sitaan dirayskii Soomaaliyay sitaan. Waaya, waa kee ninka odhanaya isma dilayaan Somaliland iyo Soomaaliya, isma dilayaan ka odhanaya? Waa kii? Meesha waxay isku dilaya Somaliland iyo Soomaaliya. Wax kaloo saddexaad baa jira. Waxaa jira Al-Shabaabtii Xasan Sheekh Maxamuud kula dagaalamayay xaggaa ee soo carartay ee buurahan soo gashay. Ilaahay baan ku dhaartay, se u dhammayd Laascaanood bay soo gashay, waxna buurahaasay fadhiyaanoo ka eeganayaano, marka layskula yara yaacaba magaaladay dab soo odhanaya. Waaya, iminka argagixiso sideediyaa la hayaa, gaadiid baa la hayaa, maxaabiis dirayskii Soomaaliya wadataa la hayaa, dhammaan waxa la hayaa waxa weeye dirayskii Soomaaliya ummad sidata. Qoryaha la sito waxaa laga soo qaatay Soomaaliya oo kuwii dowladoodu, ilaa askartii dowladda Soomaaliya ka tirsanayd ee Muqdisho ka timi ayaa, Ilaahay baan ku dhaartay, Laascaanood maraysa oo lagu qabtay baa lagu leeyay. Ka waran haddana masay ku odhanayaan dagaal Soomaaliya iyo Somaliland meesha kama socdo? Ilaahay baan ku dhaartay, mid Soomaaliya iyo Somaliland iyo mid Alqaacido iyo Somaliland u dhexeeya baa ka socda oo cad. Laakiin yaan qolo la isugu kiintoosin reer hebelow ka kaca. War reer hebel maaha ninkani, qori buu sitaa, dirays buu sitaa, waxaanuu sitaa waa wixii Soomaaliya. Kulli sidaa u eega dadka la qabqabtay iminka Hargeysa lasoo gaarsiiyey, hadda iyo Mandheere lasoo gaarsiiyey, ordoo eega, iyo jaylasha waaweyn lasoo gaarsiiyey, ordoo eega, dhammaantood waxay sitaan dareyskii Soomaaliya, waxay sitaan shaambadii, darajooyinkii. Qayb baa Muqdisho ka timi. Waaye, waxaa kaloo la hayaa argagixiso sideediya ayaa la hayaa oo Laascaanood lagu qabqabtay. Laakiin saaka jab baa ku dhacay, jab Macaawisleydii jab baa ku dhacay. Jabkii ku dhacay waa loo baqabeenleeyey magaaladii, dumarka iyo carruurta iyo shacabka lagala dhex baxay banaanka. Markii banaanka loola baxay ayaa afka la gashado, gaadiidkiina lagala hadhay, qoryihiina laga tiigsaday. Iyagiina wax la qabtay, wax cararay iyo wax dhintay ayay u kala baxeen. Laba calina isma weydiin. Iminkana magaaladii waa madow, waa bilaa internet, waa bilaa waasam, waa bilaa buuq, bilaa jaafaajiriq. Garaadadii nimankii isku sheegayey baa yimi, waynaga sharaf iyo ceeblaaye, waa shacabkeeniyo adigu cadhoodo wax yara diiday. Inaba kuwan kale Hargeysa iyo Burco jooga iyo Berberiba way cadhoon karaan, diidmadu way dhacdaa, laakiin waa dhammaantiin sheergareeya, sheergareeya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, hawsha horta waa nooca. Meeshana waxaa isku dilaya Somaliland iyo Soomaaliya. Yaankaa dibnimo laydinku akhriyay. Ka Puntland ka yimi waa Soomaaliya, ka Galmudug ka yimi waa Soomaaliya, ka Caabud Waaqdiyo dhulkay sheegayaan ka yimi waa Soomaaliya, ka Muqdisho ka soo ordaya haddana isla qabaa'ilkan ku abtirsanaya waa Soomaaliya, ee kuwaa u shaqaynaya waa Soomaaliya, ee dirayskoodii sita, ee qorigoodii sita, adeer, waa Soomaaliya. Meesha waxaa ka socda Soomaaliya iyo Alqaacidiyo balaayo wada socota iyo Somaliland baa isku dilaya. Laakiin maxaan hubaa? Waxaa la geeyey 28 BM, 28 BM oo kuwii gaagaabnaaya oo min 24 dhuumoodaba hadda Burco dhaafay. Burco oo Somaliland u diyaar garaysa hadday Burco dhaafeen jasta. Waaya, waxay kusii jeedaan meesha 8 BM ee horena way joogeen. Marka aan qoryaha waaweynba tirinayo, qoryaha kale iyagu isma yaqaaniin. Waxaa la geeyey 19,000 oo askari oo milatariya baa la diyaargareyey, soo maydan garan, oo ayaa caawa jiidaa ku sugan. Balaayo kasta oo lasoo ururiyaa, balaayo waa tii laga qaadaa, shacab iyo carruur iyo dumar baa loo turayay. Somaliland afka gashanaysa, afka ayay gashanaysaa. Waaya, Maanta dagaalkii socday socday socday, Somaliland waxaa ka dhintay saddex askari ayaa ka dhintay. Waxa ay iyadu qabanaysay dad, waxa ay gaadiid qabsanaysay, waayo taatikadii iyo qaabkii oo dhan baa u dhammaystirno. Dumarkii iyo ciyaalkii loo turayaa la iskala dhex baxa, deedna sida shabeelka afka la gashada, ilaa waa maatada iyo macawisleyda qoryaha sidatiya argagixisada iyo waxaasi. War sheergareeya, sheergareeya. Waaya, markii halkaa xaaladi marayso, iminka waxaa igu maqaalo ah meeshaa la yidhaahdo ee Laasqoray eeriyadeeda gurmad baa ka soo socda. Xaggaa Caabud Waaq eeriyadeedana gurmad baa ka soo socda, qabaa'iloo macawisleeyo, laakiin dariiskii Soomaaliya iyo qoryihii Soomaaliya soo qaadanaya. War naga tag, sir ciidan layna hooyada iyo sirta ma sir ciidan? Anagu ma ciidan baanu naha? Maxaa sirta ciidanka naga galay? Waaya, ma annagaa sir ciidan ba sheegnay? Waxaanu sheegnay waxaa meesha ka socda, ummadduba wada aragtay. Waaya, mid fataalo iska kaa dhigayo inu ku taageeraya iska onaya, ha sheegin sirta ciidanka. Annagu ma ciidan baa naxaa ciidanka naga galay? Naga tag hooyada iyo ciidankaba, naga cadhaysa inaad heere bahalka iska daawoon. Waaya, halkaa ciidamaa ka imanaya, halkaa ciidamaa ka imanaya. Khaalidow, aan kugu soo celiyo walaa, leef baan ku jiraay. Waay, idinkii baan idin googoynaya, aan kugu soo celiyo. Gurmadadaasi way imanayaan. Markay yimaadaan waxaa loo diyaargaroobayaa sidii ciidanka Somaliland macawisley la soo ururiyey oo qaar dirayskii Soomaaliya sitaan, qaar dirayskii Alqaacide sitaan, qaarkii Al-Shabaab sitaan, waxaan isku guraangurkaa, qaarkii BSFta Puntland sitaan, noocba noocan laysu keenay ee haddana kule isku qabiil baanu nahay, laakiin Soomaali weyn ka socda dhammaantood, ee dowladdii Soomaali weyn kula dagaalamaysa iyo maamulkii halkaa Xasan hogaaminayey, ayaa waxaa lagu odhanaya annagu isku qolawnay, laakiin annaga waa nala haystaa. Waa kaasoo hadda waa dowlad dowlad ku duushay, waa Soomaali weyn oo ku duulaysa Somaliland, laakiin dunidu ma ogeyn meeshii Soomaali weyn iyo Somaliland isku dilayaan, ma oga. Arrintaa ha la ogaado. Gurmadadaasoo dhanina way soo maqan yihiin. Weliba waxaa jirta waddo halkaa Buuhoodle kaga furan, halkaa Buuhoodle kaga furaneen, Laascaanood kaga furan, oo xagga Buuhoodle ah, oo halkaa Caabud Waaqoo laga soo boodayo, oo xaggaa laga soo boodayo meesha layaho laga soo boodayo Qalloocan, oo laga soo boodayo meeshii loodhan jiray Gallaadi. Gurmado noocaasoo macawisleeya baa jira, ayaa jira. Ayaa jira. Waxaan idiin sheegayaa, adeer reer Somalilandow, waxaanu idiin sheegaynaa dee meeshii macal qabaa'ilaa qabaa'il la raadinaya. Marka dowladdii Soomaaliya, dowladda Somaliland isdilaya la iska dhaafay, macaldariiskooda meel walba lagu qabanayo, dee adeer waxaa jira qabiil Daarood la yidhaahdo oo qabiil Isaaq la yidhaahdo raadinaya baa jira. Ama idinku quusa ama gabbada ama gidaarka madaxa saar, adeer Isaaqow, Daarood waa ku raadinaya ee inaad u diyaargarowdaa bannaanka isugu timaadaan maydiin eeg tahay dii oo wax iska dhicisaan maydiin eeg tahay. Waaya, kabaraha bulshada wax ku qoraya ee taageeraya cadowga Somaliland soo weeraray waa isla Isaaq ay sheegayaan. 19-ka isuma dhiibatada saa baraha bulshada wax ugu qoraya ugu afka dheeri ee taageeraya cadowga Somaliland ilaahigoo kulli waa Isaaqa la sheegayo. Haddana Isaaq, Isaaq xitaa isla yaabi mayn, odhan maaya war waxaan idin taageerayaaba waa xaggani, maxaa khaldan? Waxaan idiin sheegayaa, calaa kulli xaal, waxaan u soo galay Isaaq reerka la yidhahdo. Waxaan u sheegayaa Somalilandta dadka dega ka midka ah, waxaan u sheegayaa qabiil Daarood la yidhaahdaa idin raadinaya. Ama dhuunta ama quusa ama go'a gala ama gabbada ama ilaahay nin qabta, waa laydin raadinaya, waa laydin rabaa, waa laydin rabaa. Inaad diyaargarowdaanna waa laydin eegtaa. Ama dad baqay noqda oo maraateeyo annaga reer hebel dagaalkooda maya. Reer hebel iyagu way ku rabaan dee, luul baa lagu istaraliin baa lagugu raadinaya. Iyagu way ku rabaan, waa kuwa gidaar walba kaa hadalhaya, waa kuwa meel walba le iidoor, waa kuwa ninkii la dilay dhulka jiidila iidoor, annagaa baktigiisii jiidayna, waa kuwa iyagu aan waxba ka xishoonaynin. Adigu ama gabo ama baq ama wadno weyn la kaalay. Adeer, qabiilka Isaaq leeyahay Somaliland dege, dadka dega ka midka ahow, qabiil Daarood la yidhaahdo Soomaali weyn iyo Etoobiya meel walba joogo, meel walba aa wada taalliin baa luul idinku raadinaye. Dee intaa dowladda Somaliland iyo ta Soomaaliyaba iskala baxdaan, adeer, bannaanka inay isugu timaadaan maydiin eeg tahay oo daa wax iska celisaan maydiin eeg tahay. Waaya, halkaasaan taana kaga tegaya, ku rafan maayo. Waxaan leeyahay arrimaha u fiirsada oo la socda, waa laydin raadinaya, inaa u diyaargarowdaan, waayo waa is garanaysaan dadkan idin raadinaya, iskuma cusbidin, si wacan ba isu garanaysaan. Laakiin deenu waxaan odhan lahaa dheged mare waa loo baahan yahay, cid kasta ha la muquuniyey.
Dhinged maroo kama dambaysa baa loo baahan yahay. Dunida waa la ilbaxay, boota way soo afkooday. Maanta bootadaa duubista iyo nooc walba le 100 sano kadib la maalaayo, dee ayaaba loo baahan yahay in bannaan cad la isugu saaro, lagu kala hadho. Waxaan sheegayaa, waxaan idin leeyahay, halkana qolaan kelmad uga gudbinaya dadkii taageeri jiray xusbiga marada cawlan ee Waddani. Waxaan leeyahay, bal idinka ilaa waa idin arkaa aniguye, oo waanu idiin jeednaaye, oo waa la yaabsay oo luuqyada laysku kiin weydiinayaaye, dowlad iyo shicibba dadki waa yaaban yihiin. Bal ama Soomaaliya soo raaca ama Somaliland ka mid noqda. Labada ereygaa idiin dhaafi maayo. Ama Soomaaliya soo raaca oo Soomaaliyada dirayska inoo soo xidhatay, inoo shacabaynaysa, tuumbaalaynaysa, Laascaanood ka dagaalamaysa, inoo soo raaca oo la soo safta oo qoryaha qaata, ama Somaliland noqda. Labadaa miduu noqda. Waa hadal waayeel, waa guudmar. Intaasaan idinkaga tegayaa, reer Maracawlow. Idinkana meesha qodobkaan u soo gelay waxaa weeye gurmadadaa badan ee macawisleyda u badan ee qaar dirayska sitaan ee Soomaaliya ka soo socda ee qaar Puntland ka soo socdaan, oo maantana wixii ay keeneen laga diirtay ayaa iminkana soo raran ee ha loo diyaargaroobo. Ciidamada qaranka Somaliland waxaan farayaa, ciidamada qaranka Somaliland waxaan farayaa, dad macawisley leh oo argagixise leh oo ciidamo Soomaaliya leedahay leh oo qaar dirays Puntland sitaan oo qaar dirays Galmudug sitaan oo qaar dirays Jubbaland sitaan ayaa idinku soo wajahan. Oo diyaargarooba, nacasnimo yaan laydinku imanin. Shacab iyo dumar iyo carruurna ka dheeraada. Wixii kale idiin yimaada labta iyo cadka ha kala reebina. Saanad iyo hub weydiin dhan yahay, nooc kasta waa haysataan, cidna ha doonanina. Waxaanu idin leenahay guushu waa idinla dhalatay, waayo dad baydaan ahayn cidnaba doonto maatadana dila. Waxaanu idin leenahay waa laydinku soo maqan yahay, weliba in laydinku soo guuraynayo caawa ayaa ii cad. Diyaaruun ahaada, diyaaruun ahaada, lafta iyo cadkana ha kala reebina. Wax alla wixii idin soo weerara, dumarka iyo carruurta iyo maatadana ka fogaada. War dhammaantiin inoo sheergareeya, aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Meela joogtaanba sii sheergareeya, page-kana follow gareeya, dee idaacaddana bartaa kala socda. Wixii soo kordhana halkaasaanu marba idinkala socodsiinaa. Iminka Laasqoray iyo halkaa waxaa ka soo socda baa laygu yihi xoogaa gurmado macaawisleeyo tibcaan oo dhuxulaysata ah. Halkaa Caabud Waaq waxaa ka soo socda xoogaa macaawisleeyo caawa soo gaaraya ilaa Laascaanood eriyadeeda, oo xagga shishe Buuhoodley kasoo wareegayaan, waddada Buuhoodle iyo laamiga udhaxaysa eriyada udhaxaysay kasoo dusayaan. Xagga bahashii meesha leho, meeshii la odhan jiray, iisheeg iisheeg ar, meeshii la odhan jiray Qararo, maxay ahaydeen, la odhan jiray Gallaadi iyo Qalloocan eriyadeeda xoogaa macawisleeya ka soo socota. Adigu dadkaasoo la guraanguray, qaarba dirays nooca sitaan way soo gelayaan. Ciidamo Puntland ka imanayo xoogaa oo aan badnaynoo 1000 ilaa 2 ilaa 1500 waa la sheegayaa, laakiin lama hubo, oo dirayski oo Soomaaliya ah oo iyagu magacii Soomaali weyn ku dagaalamaya. Dee arrintu wakaa, meeshii waxay isu beddeshay dagaal Soomaaliya iyo Somaliland. Hadalka yaanaan idiin qurxin, meeshii dagaal Soomaaliya iyo Somaliland baa ka socda. Duniduna waa inay saa ula socotaa. Dhammaanna iyaga iyo dirayskoodii iyo askartoodii iyo gaadiidkoodii, ilaahigu og wixiiba habeenka caawa Hargeysa iyo Berberiyo Burcaba waa lagu hayaa. Dhammaan iyagoo maxaabiis oo jeebaysan waa lagu hayaa, gaadiidkoodiina gaandheriye kale iyo darawallo kale la saaray waa lagu hayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinna badhanka share-ta ku booba, aad iyo aadna waa idiin salaamaya.